بسم الله الرحمن الرحيم. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك على محمد عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Haddii uu Allaha awoodda leh uu ii saamaxo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo ama aan duubo oon sajalo kitaabkan magaciisa la yidhaahdo Axwaalu Daari Alaakhira, yacni axwaasha daarta aakharo, yacni axwaasheeda kitaabkan ka hadlahayo oo uu qoray, maxaan ku idhaahdaa, walaalkeen, maxaan ku idhahdaa, Yaasiin Nuur uu qoray ayaan doonayaa inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan duubo. Runtii walaalkeen Allah u naxariisto, khayr badan ayuu nooga tegey oo maanta aan ku intifaacayno oo aan, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad loogu baahnaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu miisaankiisa aakharo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa ugu daro ayaan Ilaahay oga rajaynaynaa. Waxaana Ilaahay oga baryaynaa inuu u naxariisto oo Ilaahay subxaanahu watacaala meel wanaagsan uu geeyo, jannadiisii buwaasaca ahayd Ilaahay inuu maxaan ku rahdaa askuniyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa kadib, risaaladan waxa weeye risaalo qayima. Fa hadihi risaalatun qayima, yacni wuxuu yidhi risaaladan waa risaalo qayim ah oo wanaagsan oo qiimo badan, waxayna ka hadlaysaa can axwaali daari alaakhira, axwaasha daarta aakharo, iyo walmaraaxili walatwaar, maraaxisha, marxaladaha iyo heerarka, allatii tamuru biha nafsu albashariya, oo ay maraysa nafta basharka, iyo walmasiiru, iyo masiirkii meeshii la ahaanahayey, alladii masiirkaasoo yantadiruhaa uu sugahayo nafsi basharka uu sugahayo, in kaanad hadday tahay nafsi muslimatan mu'mina, mid Ilaahay u hoggaansantay oo Ilaahay waxiday. Walmasiiru, masiirkii, alladii masiirkaasoo yantadiruhaa nafsi sugahaya, in kaanat mushrikatan kaafiratan billahi alcadiim, haddii ay tahay naf mushrikada ah oo kaafirada ah oo Ilaahay ku kufrisay Ilaahaygii weynaa. Wamataa carafa alinsaan, insaanka markii uu aqoonsado, wastayqana uuna yaqiiniyo, bi hadihi alakhbaar alghaybiya alsaadiqa, akhbaartan gaybka ah oo naga maqan, alsaadiqati ee runta ah, allatii taasoo jaa-at min Allahi wa rasuulihi, oo Allah iyo rasuulkiisa xaggooda nooga yimid, carafa wuxuu garanhayaa insaanka ana almustaqbal alxaqiiqi, mustaqbalka iyo futureka dhabta ah, alladii inuu yahay kii yastaxiqu alcinaayata walihtimaam, macnaha mustaqbalkaasoo mudan in la siiyo cinaayo, macnaha mudnaan in la siiyo, iyo walihtimaam, iyo maxaan ku rahdaa tixgelin, iyo wasacyi dadaal, iyo walcamal, maxaan ku rahdaa camalfal iyo howlgal, huwa waxaa weeye mustaqbalkaasi maa yakunu bacda mawti alinsaan, waa waxa ahaanahayo insaanka dhimashadiisa kadib. Yacni insaanka dhimashadiisa kadib waxa dhacahaya oo imaan doona, kaas ayaa mudan qofka insaanka ah inuu tixgelin siiyo oo ka fikiro oo mustaqbilkiisa dhabta ahna, yani kaas wey macnaha mustaqbalkiisa dhabta ah oo la doonayo inuu ihtimaam iyo mudnaan uu siiyo, ka fikiro, kaas weeye. Id ana xayaatuhu qasiirat lamad, maxaa yeelay insaanka noloshiisa dhan baaba waxay tahay qasiirat lamad, yacni waktigeeda mid uu gaaban yahay, zamankeedu waa iska gaaban yahay. Wamaa bacda almowti, laakiin dhimashada wixii ka dambeeya, insaanka markuu dhinto wixii ka dambeeya, waxa weeye khuluudun wa baqaa'un sarmadiyun.
Yacni waa waaritaan iyo baaqi ahaansho sarmadi ah oo joogto ah ayaa qofka maxaan ku rahdaa ayaa mawdka hadduu dhinto ayaa u dambaynaysa. Faman faaza fi laakhira, aakhira qofkii ku guulaysta, qofkii aakhira liibaana oo wa aflaxa liibaana oo guulaysta, fa huwa qofkaasi ayaa wuxuu yahay assaciidu midka liibaanay xaqan dhab ahaan. Waman khasira fiiha, aakhira dhexdeeda qofkii ku khasaarana, fa huwa shaqiyu xaqan, kaasaa wuxuu yahay midka nasiib darsaday dhab ahaan. Faman zuxzixa can innaar, Allahna wuxuu yidhi faman qofkii zuxzixa laga fogeeyey can innaar, naarta qofkii laga fogeeyey oo wa udkhila aljannata, jannadina la geliyey, faqad faaza, qofkaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma ahan ilaa mataacu lguruur, waxaa weeye waa nolol dhalanteed ah oo keda ah, nolol isku kedinahayo wey. Mataac waxaa la yidhahdaa maa yutamatacu ilaa xiinin uma yazuul, yacni wax ilaa wakti un macnaa lagu raaxaysto kadibna dhammaanahayo oon baaqi ahaanaynin ayaa mataac la yidhaahdaa. Marka Allah subxaanahu watacaala aayaddaas wuxuu noogu sheegay adduunyadan oo dhanba inaysan qiimo lahayn maaragta. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, nolosha adduunyada wax kaleba ma ahan buu yidhi, ya wax kale ma ahan ilaa waxa weye mataacu lquruur. Qur-aanka saas wax badan ka cabirahaya marka ya walaa yaguranakum billahi algaruur inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Allah saasu wuxuu leeyahay maaragta, war noloshan adduunyada waxa weye mataac weye, nolol gaaban weye. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar bu ilahay leeyahay marka. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Yani ilahay subxana watacala qur-aanka aad buu ugu caddaynaya maaragta noloshan adduunyo inay tahay nolol aad iyo aad u gaaban oo nolol aad u liidata. Yani magaceedaaba ka garanaysaa marka dunya, ya dunya baa lagu magacaabay, min addani bay ka timid, yani hooseyn, yani wax daniga waxaa la yidhahdaa waxa liita oo hooseeya, ya dunuwi weye macnaa, bimacnaa dunuwi soo maaha, dunuwi waxa hooseeya soo maaha. Marka dunya macnaha waxa weeye hooseyn bay ka timid, macnaa wax sokeeya oo aan meel fog jirin oo sokeeya oo liita ayaa adduunyada sidaas magaceeda waxaa lagu bixiyey saas wey.